Xogayaha waxbarashada ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdicasiis Qaasim Xuseen, oo wareysi gaara Bulsha TV ku siiyey xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay Allaha u naxariistay marxuum dhowaan lagu dilay magaalada Hargeysa, kaasoo uu xukuumaddu ku eedeeyey inaan weli kiiskaasi aanay dowladdu waxba ka qabanin. Xoghayaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Haddii aan bulshada reer Somaliland aan in yaroo kooban ka siiyo, Axmed Jimcaale waxa uu ka mid ahaa raggii SNM aasaasay, waxaanuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey SNM. Axmed Jimcaale wuxuu ahaa aqoon-yahan naftiisa iyo wakhtigiisa iyo maalkiisaba u huray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu ka mid ahaa maayaradii Somaliland soo maray. Waxaa maanta ayaan darro ah in dhulkiisii la dhaco, welina inankiisii lagu dhex dilo Hargeysa, oo uu muddo 3 maalmood ah uu meydkiisii tallaagada dhakhtarka weyn uu ku xariisay. Cidina looma soo xirin, cid loo soo xirina aanay jirin. Waa ayaan dar maanta. Dee maaha Axmed Jimcaale carruurtiisii dee in arrinkooda uu noocaa noqdo oo maanta meydkoodii cid waan garanaynaa. Dadku markay isqabtaan tixraac bay leeyihiin. Dhulkan Axmed Jimcaalaa lahaa, waa beertii ilmo Jimcaale, waa la garanayaa. Jigjigiiray ku taallaa, badda casay ku taallaa, kasoo horjeedka muxuu ahaa kaalinta Indhibirta. Cid walba ilaa iyo awogii lixaadba Hargeysa deganaa. Maanta dad la garan waynaya ma aha, waa xaqiiqda, waa nasiib darrana. Waxaan xukuumadda leeyahay, reeraha isku rogina, reeraha ha isku rogina. Ciddii dishay inankaa Jamaal Axmed Jimcaale waa la garanaya, waa in lasoo xidhaa sida ugu dhaqsaha badan. Anigu waxaan ka mid ahay ehelkii ilmo Jimcaalaan ka mid ah. Haddaba dee annagu ehel ahaan waan garanaynaa ciddii godobtayda iyo ciddii inanka iyaga disha iyo ciddii godobta naga dhexayso. Waxaan idiin sheegaya, dhulka ninka garsooraha sheeganaya ee guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka sheeganaya ayaa reer ahaan iyo qabyaalad ahaan u bareeray oo qaraar aan sharciga waafaqsanayn maxkamadiisa, maxkamadda uu ka mas-uul yahay, ka soo saaray, isagoo faragelin bareer ahna kula jiray. Reerna reer Somaliland kama adka. Waxaa nabadgelyadaynu wada ilaashanaa. Reesha Isxaaqna way is wada yaqaanaan, cidna cidna ma handadi karto. Waxaan ahayn dad ilbaxa, dadaana cidna isqaban, dad Somaliland iska day East Africa meel walbay tagaan laga soo dhoweeyo. Waxaan heerkaa ku gaarnina waa wanaagii nabad jacaylka. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa, maanta cid walba way damqaysaa markayna adeerka ama walaalka uu meydkiisu halkan yaalo oo ciddii dishan aad garanayso oo cidina kuu soo qaban, ciddaad is haysa inaad garanayso oon cidina kuu soo qaban. Derri dhimato maanta Jamaal kama duwana. Annaguna ma nihin rag maanta aarsan waaye, waa naqaana. Haddii dowlad wax ka qaban weydo, reeraha dowladda ka mas-uula, iyadaan isku baabi'inaysa. Hadday wax ka qaban weydo, dee waa waxaan ka yeelayna waynoo tala. Anagu tala reer ahaan waan iskugu nimid, waan ka shirnaa, maalin kastaan ka shirnaa, saacad kastaan ka shirnaa, waanaan isu maqannahay. Marka dhulkaana iska daya, haddii maanta ay cid walba daydo, horta waa habeenka xalay tegay, dhulkaas wuxuu ku dhex yaalaa bartanka reerka ayuu ku dhex yaalaa, cidna ma qaadi karto. Waxaan leeyahay, dowladay, dadka ha isku dulina, ha isku baabi'ina, ha isku baabi'inina. Ummadda reer Somaliland nabadgelyada wada ilaashanaysa, qabaa'ilo isu yimid baynu nahay. Xaqiiqda markaynu ka wada hadlayno, waan ognahay rag mas-uuliyiin oo dowladda ka mid ah ayaa dhulkan faragelin ku hay oo ilaa kiiskiisa ku hay oo ku dhex jiray hebel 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 oonu naqaano. Someedan fahmin adeer, inaan annagana soo dhexgalna haddaan siyaasiyiin nahay waajib xaq baan u leenahay. Marka waxaan leeyahay, dowladay, waa inaad wax ka qabataan sida ugu dhaqso. Wallahi inaanan la aasin oo billahi inaanan la aasin ilaa aad dowladay natiijo sax aadna siisaan oon ku qanacno. Waan ognahay anu godobtayda meeshay taallaa.
Meesha ay taallo iyo cidda geysata waan ognahay.
Shafiic Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.